منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الشيخ حفظه الله: باب فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي هذا كان باب فراش رسول الله، رسولك إلهي عليه الصلاة والسلام firaashkiisii ama gogashiisii baabkii ka hadlay weeyaan. Firaashka waxaa la yidhaahdaa maa yabsuduhu alinsaanu taxtahu idaa araada an yajlisa aw yanaam, wuxuu qofku fidsado hoostiisa marka uu doono inuu fadhiisto ama uu seexdo. Shayga uu ku dul fadhiisanayo ama uu rabo inuu ku dul seexdo ayaa firaash la yidhaahdaa. Ha ahaado kaynu inagu firaashka u naqaano kaa waaweynee buushka waxa weeyaan leh ee la adkeeyey dhulkana ka sareeya, ama ha ahaado waxyaabo kaloo waxa weeyaan la goglado sida cawda, sallayda, sallida, salliga, ama waxa weeyaan tusaale ahaan wax harag laga sameeyey ama saan, wuxuu doona ha ahaado. Wax kastoo dhulka sidaa loo dhigo ama roogaaba ha ahaado, dhammaan firaash baa la yidhahdaa luqa alcarabiya. Halkanna wixii nebigu goglan jiray ayaa lagaga hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu arki doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam gogasha uu ku seexdo inayna ahayn mid aada waxa weeyaan u sareysa oo qaaliya ama qiimo fara badan ku fadhida ama raaxo loogu talagalay, sidaa may ahayn. Shay iska hooseeya ayaa marka uu ahaa wuxuu rasuulku ku seexday calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxaa keenaysa bay leeyihiin culummadu, hurdada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd hurdo baahi. Kaana nawmuhu calayhi salaatu wasalaam nawma xaajatin liiraaxati albadan, hurdo baahi ay keento jidhka uun lagu yar nasinayo ayaa marka ay ahayd hurdada rasuulku seexanayo. May ahayn mid waxa weeyaan ziyaado ah ama xadkabax ah ama iska jiif iyo iska hurud jeclays uu jeclaysanayo. Hurdada rasuulku mid ku timaada may ahayn, maadaama oo noloshiisa uu ka lahaa muhiimad aada iyo aada u weyn, caalamiinta Rabbigood kii uu soo diray uu ahaa, addoomaha Ilaahayna dhammaantood ay isaga ku dayanayaan. Markaa xilliguu u baahdo inuu naftiisa uu yarana siiyo ayuu nebigu dhinaca dhulka dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax yaroo fududoo nasashadaas ay ku soo xasilaysana uu ku seexan jiray. Markuu doono banaankaas uu jiibsan jiray ama salli iyo caw ayuu nebigu ku seexan jiray. Markaasaa raad ay kaga tegi jirtay dhinaciisa iyo dhabankiisa calayhi asalaatu wasalaam. Can Caaishata radia allaahu canha, imaamu Albukhaari iyo Muslim Caaisha waxay ka wariyeen radia allaahu canha, Ilaahay raaliha ka ahaadee, qaalat waxay tiri: kaana firaashu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, firaashka rasuulku wuxuu ahaa iyo gogashiisu min adamin, ay min jildin madbuuqin, mid laga sameeyey saan la magdiyey. Min adamin, saan iyo harag la magdiyey ayuu ka samaysnaa. Wa xashwuhu, waxa lagu cabeeyey ee firaashkaa la dhex geliyey lagu cabeeyeyna, min liifin, Wuxuu ahaa mid ka ahaaday liif, xig buu ka ahaaday. Oo halkan liifka waxaa loo jeedaa alladii yustakhlasu wa yustakhraju min juduuci nnakli, waa liifka ama xigga laga soo saaro geetimireedka jiridiisa, kaas ayaa liif ama xig baa la yidhaahdaa. Tacaynkaasi yaabaa markaa lagu cabeeyey oo waxa weeyaan lagu gufeeyey saanta ama haragga firaashka rasuulku uu ka samaysnaa calayhi asalaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay xadiidkan. Wallafdu lilbukhaari, lafdigana waxaa iska leh ereyada halkan ku qoran imaamu lbukhaari raximah llah. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa in rasuulka calayhi asalaatu wasalaam adduunyadiisan waxa weeyaan raaxo fara badan mid ku qaatay uuna ahayn, ee uu ahaa mid dacwadii iyo risaaladii loo soo dhiibay xoogga saaray. Markay naftiisu u baahata inay yar nasatana si iska fudud oo waxa weeyaan adduunye ka dabadhac ayna ku jirin ayuu nebigu u nasan jiray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ayna xaaraan ahayn inuu qofku waxyaabo faakhira ama heer sare uu ku seexdo oo aan la diideynin, haddana tacaynkaasiya inay keento ama ay sababto khaflo iyo adduun laga daba dhaco iyo aakhiro oo lagu ilaawo iyo cibaadaadka oo waxa weeyaan lagaga mashquulo. Tacaynkaasi abaan ayaan fiicnayn uu qofku iska ilaalinaya. Adduunyadanna waxaa loogu talagalay in loogu sahay qaato aakhiro, oona adduunyadu qofka ka mashquulin aakhiradiisa. Wuxuu qofku dareemo inay aakhiradiisa ka mashquulinaysana waa inuu qofku ka dheeraado ama uu ka fogaado uu iska daayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay sijaayadu ku tukado oo layn ama liidad leh, xoogaa calaamaday lahayd, rasuulku salaadii markii uu ka baxay waxa uu yihi: tan iga qaado, iga fogeeya, intii aan tukanayay way mashquulisay, ii keena tii kale iyadu liidka iyo laynka aan lahayn. Markaa rasuulku uu dareemay inay wax kusoo kordhisay mashquula, markiiba go-aan buu rasuulku ka gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Innagaa uga mudan inaan waxyaabo fara badan aynu go-aan ka gaadhno innagoo aakhiradeena ilaashanana. Baabu tawaaduci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu tawaaduci rasuuliillah, rasuulka Ilaahay tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii, kibir la-aantiisii buu baab u yahay. Tawaaducu waa liinu ljaanib wa khafdu ljanaax, inuu qofku dhinaciisa uu dabciyo, mucaamaladiisa iyo dhaqankiisana uu wanaajiyo. Waalbucd can altacaali cala annaas waltarafucu calayhim, uu qofku ka dheeraado inuu dadka iska saraysiiyo ama uu kor iskaga qaado, taasaa tawaaduc la yidhaahdaa. Wa tawaaducu nnabiyi calayhi asalaatu wasalaam daahirun fi akhlaaqih wa fi tacaamulaatihi maca annaas kama ya'tii fi lxadiid. Nabiga tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisiina wuxuu ahaa mid dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ka muuqda, iyo la dhaqanka uu nabigu la dhaqmayo dadka calayhi asalaatu wasalaam, isagoo nebi Ilaahay ah, Ilaahayna uu doortay, makhluuqana kii ugu fadliga iyo khayrka badnaa ah, ugu cilmiga badnaa, ugu alla ka cabsiga badnaa, hogaamiyahooda ahaa, haddana nebigu ismuu kibrin jiray oo darajada Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyey u siiyey mid kibir ka qaaday muu hayn, ee wuxuu ahaa mid isdhuldhiga oo ka weyn iyo ka yar, ka faqiirka iyo ka qaniga, mid walba darajadiisa isagoo dhigaya si fiican oo wanaagsan buu intaba ula dhaqmi jiray. Waana dhaqan fiican oo la rabo qofka muslimkaa inuu ku sifaysnaado oo kibirka uu iska ilaaliyo iyo quursiga dadka kale uu quursanayo. Culimmadu waxay leeyihiin waa inuu qofku markuu dadka fiiriyo, ilaan saddex qoloun bay u qeybsamayaane, qolo walba waxa weeyaan boos fiican Oo aada u sareeya uu dhigaa. Qof isaga ka weyn marka uu arko waa inuu ixtiraamaa, uu qiimeeyaa, si wanaagsanna ula dhaqmaa, isagoo leh oo da'bigiisa iyo dhaqankiisa uu yahay qofkaasi waa qof kaa weyn, adduunkana kaaga soo horeeyey, cibaadada iyo Ilaahay caabudka kaaga soo horeeyey, adigoon jirin oo adduunkaba aan joogin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala caabudi jiray, Ilaahay buu u cibaadeysan jiray, islaamnimo iyo iimaannimuu kaaga soo horeeyey. Markaa ixtiraam oo xaq dhowr, inaad iska kibrisaba xaqba uma lihid. Hadduu qofku arko qofuu ka weyn yahay isagu oo ka yarna, waa inuu yidhaahdaa qofkaa ixtiraam oo qiimee, leanna waa qofaad dembiga iyo xumaanta aada uga soo horeysay, xilli uuna jirinba baad dembaabi jirtay, waajibaadka aada dayici jirtay oo muxaramaadka aada ku dhici jirtay. Marka sabaqtuhu ila dunuub, dunuub iyo xumaan baan uga dheereeyay, waa inuu qofku yidhaahdaayo kaana uuna iska kibrin. Qof isaga leeg oo da-diisa oo isaga la siman markuu warkana waa inuu yidhaahdaa waa qof walaalkay oo ila siman, ilada oo ila mid ah, sidee baan iskaga kibrin karaa qof aniga oo kale ah oo anaan waxa weeyaan waxaan dheerahayba ayna jirin. Qofku hadduu tawaaduc la yimaado, isdhul dhigo, kibirkana uu iska ilaaliyo, Ilaahay baa kor u qaada, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: wamaa zaada allahu wamaa tawaadaca axadu lilah ilaa rafacahu Allah. Qof Ilaahay awgii iskuma dhul dhigo ilaa Ilaahay baa kor qaada, ayaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, Imaamu Lbukhaari Cumar wuxuu kasoo wariyey, qaala Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa tudruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat annasaara, siday annasaara oo kiristaanka ahi ay ugu xadgudbeen, ibna Maryama, Maryam inankeedii iyo wiilkeedii, Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Siday kiristaanka iyo nasaaradu ay ugu xadgudbeen, anigana ha igu xadgudbina buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam. Fa inamaa ana cabduhu, anuu waxaan ahay uun Ilaahay addoonkiisii. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu, ay huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, rasuulku waa Ilaahay addoonkiisii iyo kii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Akhrajahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkan soo saaray. Xadiidka waxaa ku cad inuu nebigu tawaaduc iyo isdhuldhig uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, in lagu xadgudbo oo darajada Ilaahay uu dhigay ee uu dejiyey la dhaafiyana uu u diiday asxaabtiisa iyo ummaddiisa. Oo rasuulku uu ka reebaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan in darajo sare oo tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay aan ahayn in la geeyo oo xadka la dhaafiyo, ammaanta la ammaanayo aan la geyn meel ka sareysa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, iyadoo la ammaanayo oo uu xaq u leeyahay ammaanta, uu xaq u leeyahay hanaaga, uu xaq u leeyahay in lagu salliyo, uu xaq u leeyahay in la weyneeyo oo la ixtiraamo, uu xaq u leeyahay in la raaco oo lagu daydo, haddana taasi keeni mayso in xadkiisa la dhaafiyo, bal isagaaba inoo diiday oo rasuulku ina leh: laa tudruunii kamaa adrat innasaara ibna Maryam, ha igu xadgudbina sida nasaara ay ugu xadgudbeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Oo way ku xadgudbeenoo qaarkood Ilaah bay ka dhigteenba oo isagii bay caabudeen, Nebi Ciisey caabudeen. Qaarkoodna way ku xadgudbeenoo waxay ka yeeleen wiil Ilaahay uu dhalay. Tacaala allahu cama yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira. Isagoo nebigu sidaa u diiday calayhi salaatu wasalaam in lagu xadgudbo, ayaa haddana dadka qaarkood xadgudubkaa nebigu uu diiday ayaabay sameeyeen. Markaasaa tilmaamo iyo sifaat Ilaahay uu lahaa ay nebiga siiyeen calayhi salaatu wasalaam, sida in fara badan aynu ku aragno duruqda kala duwan ee suufiyada inay nebiga ammaantiisa iyo madxigiisa ay aada ugu xadgudbaan ilaa ay gaadhsiiyaan darajo darajaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ah.
Iyo tilmaam Ilaahay tilmaamihiisa ah, qeybka iyo waxa maqan ogaanshihiisa, in gargaar isaga laga dalbo oo la weydiisto, in adduunyadan iyo aakhiranba, aakhiro labadaba isaga uu waxa weeyaan uu bixiyo, waxyaabo fara badan oo caynkaasa inay ugu xadgudbaan baa markaa dhacda. Marka lagu qabsado hadallada caynkaas iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadku ay ku jiraanna, ay ka soo qaadaan cidda ku qabsanaysa cid nebiga diidaysa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga cid diidaysa oo darajadiisa ay karaysaa ma jirto. Nebiga in la diidaana dee gaalnimay noqonaysaaba, oo shay fudud oo sahlan ma aha. Laakiin wuxuu nebiguba diiday uuna naftiisa u ogolayn markuu noolaa, dardaaranna uu kasii bixiyey inaan xadkiisa la dhaafin. Diidmada la diidayaa qalad maaha, nebi nacaybna ma ah, bal waa nebiga oo loo nusraynayo oo diintiisa la muujinayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku leeyahay: fa inamaa ana Cabdu, anuu Ilaahay addoonkiisii baan ahay. In fara badanna Qur-aanka waxaa kusoo aroortay iyadoo nebiga addoonnimo loogu baaqayo, loogu yeedhayo calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja, waanahu lama qaama cabdullah, subxaana aladii asraa bicabdihi. Darajada addoonnimada ayaa Qur-aanku in fara badan uu nebiga ku tilmaamay, lianna nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonnimaduu xaqiijiyey, oo wixii la faray inuu la yimaado ayuu nebigu la yimid, wixii loo diiday inuu ka dheeraadana uu ka dheeraaday. Fa kaana calayhi asalaatu wasalaam cabdallaahi xaqan, addoon Ilaahay oo dhab ah oo addoonnimada buuxiyey oo ka soo baxay ayuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa sharaf bay u ahayd in Ilaahay addoonkiisii uu yahay. Ilaahayna subxana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa uu ku tilmaamay inuu nebigu yahay Ilaahay addoonkiisii. Mar hadduu addoonkii Ilaahay uu yahay, halkaa Ilaahay uu dhigay unbaa la dhigayaa, oo isagaa ina leh: faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Waxaad tiraahdaa rasuulku waa Ilaahay addoonkiisii iyo kii Ilaahay uu soo diray. Waa Cabdullah falaa yucbad, waa Ilaahay addoonkiisii oo la caabudi maayo. Ilan shaniga cabdiga iyo addoonka waxaa ka mid ah inaan la caabudin. Waa rasuuluhu falaa yukadab, waa Ilaahay rasuulkiisii oo la beenin maayo. Marka waa la raacayaa oo waa la adeecayaa, amarkiisa ayaa la fulinayaa, wuxuina amrayba inuu la iman, wuxuu inoo diidayna waa laga dheeraanaya. Baabu khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu khuluqi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ayuu u baab yahay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Nebigu xagga akhlaaqda iyo dhaqanka markaynu fiirino, heer sare iyo meel aada u sareysa ayuu ka gaadhay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay dhaqankiisa fiican ee suubanna uu ka markhaati kacay, oo Allah uu yihi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, akhlaaq iyo dhaqan iyo anshax weyn ayaad ku sugan tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala yihi. Ilahay waa uga markhaati kacay. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxa loo soo saarayba uu yahay akhlaaqda iyo dhaqanka kiisa fiican inuu nebigu dhammaystiro, oo waa ka rasuulku yihi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray uun, wax kaleba la ima soo saarine, akhlaaqda iyo dhaqanka keeda fiican inaan dhammaystiro, oo dhaqanka kiisa xunna aan dadka uga digo, aan ka reebo, dhaqanka fiican ee wanaagsanna aan dhammaystiro. Markii nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, wixii dhaqan fiican yaalay ay dadku ku dhaqmi jireen nebigu waa baaqi yeelay oo meesha kamuu saarin. Wixii dhaqan xun yaalayna nebigu waa inkiray oo waa uu diiday. Dhaqankii fiicnaa ee maqnaana rasuulku waa soo kordhiyey oo waa uu dhammaystiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Dhaqanka fiican iyo akhlaaqda fiican bay ka mid tahay Ilaahay in keligii la caabudo oo shirki iyo gaalnimo laga dheeraado, waana tuu nebigu ku baaqay calayhi salaatu wasalaam. Waa alkhuluqu maca Allah, waa dhaqanka fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkuu kula dhaqmayo.
Bian yacbudahu waxdah walaa yushriku bihi shay-a, inuu Ilaahay keligii caabudo oo shirki iyo gaalnimo una la iman. Dhaqanka fiican bay ka mid tahay in rasuulka la adeeco oo aan la caasiyin, amarkiisa la qaato, wuxuu inoo diidayna laga dheeraado. Dhaqanka fiican bay ka mid tahay addoommaha Ilaahay ee kale ee qaraabo iyo waalid ay ugu horeeyaan, sida loo kala dhow yahayna loo kala mudan yahay, muslimiinta oo dhanna ay soo gudagelayaan, ilaa gaalada laftigooda oo inaga diin duwan laftigoodu nasiib ay ku yeelanayaan dhaqan fiican oo wanaagsan in lagula dhaqmo. Tacaynkaasiya ayaa markaa diinteenu ay ku dhisan tahay. Halkan wuxuu sheekhu soo aroorinayaa hal xadiid oo tilmaamaya akhlaaqdii iyo dhaqankii rasuulku uu lahaa calayhi asalaatu wasalaam iyo wanaageedii. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Imaamu Albukhaari Anas wuxuu ka wariyey, qaala waxa uu yihi Anas: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu muu ahayn sabaaban mid wax caaya, walaa faxaashan mid dhaqan xun, mid ficil xun ama hadal xunna nebigu muu ahayn. Oo fuxshigu waxa weeyaan ficil xumada ama hadal xumada. Markaa labada midna nebigu kumuu sifaysnayn calayhi asalaatu wasalaam. Walaa faxaashan, mid fuxshi iyo xumaan badan rasuulku muu ahayn calayhi asalaatu wasalaam. Ay lam yakun ilfuxshu min hadyihi walaa min khuluqihi, falam yakun faaxishan fi laqwaal walaa mutafaxishan fi lafcaal. Riwaayaadka qaar waxaa kusoo arooray lam yakun rasuulu llahi faaxishan walaa mutafaxisha, rasuulku muu ahayn mid xun xagga waxa weyaan akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa xumaantu kama mid ahayn. Oo hadalka marka la fiirina hadal xun nabigu kumuu hadli jirin, afcaashiisuna ficil xun rasuulku ma lahayn. Walaa lacaanan, mid nacdal badan oo mid dadka nacdala rasuulku muu ahayn. Cid aan nacdal mutaysan rasuulku muu nacdali jirin calayhi asalaatu wasalaam. Dad uu nacdalay ama tilmaamo uu nacdalay rasuulku way jireen, laakiin kuwaas waa kuwa mutaystay ee la yimid wax lagu nacdalo oo mutaystay nacdasha caynkaasiya. Lacana allaahu man lacana waalideyh, Ilaahay ha nacdalo qofka labadiisa waalid nacdala. Marka afcaasha qaarkood, hadallada qaarkood, waxyaabaha qaarkooda qofka haddii laga helo nacdal uu ku mutaysanayo oo nebigu uu sheegay way jiraan. Lacana allaahu man dabaxa ligayri illaah, Ilaahay ha nacdalo kii Ilaahay keyrkii wax u gowraca. Aw aawaa muxditha, amba mid wax soo kordhiyey oo faldembiyeed adduunyo ku saabsan ama diinba ku saabsan gala oo diinta wax kusoo kordhiya, ama dadka adduunyadooda wax kusoo kordhiya oo xaq cid kale ay lahayd waxa weeyaan duudsiiya, kacaynkaasiyaa ka soo dhaweysta Ilaahay ha nacdala buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa laga wadaa walaa lacaanan, rasuulku muu hayn mid nacdala cid aan mutaysan, muu nacdali jirin. Kaana yaquulu liaxadina, midkaaya wuxuu ku odhan jiray cinda almactibati, markuu canaananayo. Hadduu qof uu canaananayo, qof wax qaldan ama xun sameeyey ama yidhi, hadduu nebigu isleeyahay wax ku dheh, wuxuu ku odhan jiray: maa lahu tariba jabiinuhu. Maa lahu, maxaa u sugnaaday? Muxuu sidaa u yeelayaa qofkani? Muxuu sidaa u sameynayaa? Tariba jabiinuhu, dhafoorkiisu ha ciidoobee, dhafoorkiisa ciid ha martee, muxuu sidaa u sameynaya? Akhrajahu lbukhaari. Hadalkaa dabacdasan ee caydana aan ahayn, aflagaadana aan ahayn, nacdalna aan ahayn ayuu nebigu odhan jiray hadduu qof canaananayo calayhi asalaatu wassalaam. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka soo saaray. Dhaqankii rasuulka waxaa ka mid ah iyo akhlaaqdiisii mid suuqyada ka qaylqayliya inuuna ahayn. Waata xadiidka Caaisha kusoo aroortay: walaa sakhaabun fi laswaaq, mid suuqyada ka qayliyo oo ka dhawaaqa rasuulku ma ahayn. Walaa yujzi Bisayi'ati sayi'a, xumaanta xumaan kumuu abaal gudi jirin, walaakin yacfuu wayasfax. Wuxuu nabigu ahaa mid dadka iska dhaafa oo iska cafiya. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa siday Caaisha tilmaamtay: maa ra'aytu rasuula Allahi muntasiran min madlamatin dulimahaa qatu maa lam yuntahak min maxaarim illahi tacaala shay. Rasuulku muu ahayn mid aarguta oo qof ka aargoosta dulmikaasi uu ku sameeyey. Weligii rasuulku kamuu aargoosan calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay maxaarimtiisa intaan lagu dhicin, Ilaahay maxaarimtiisa haddii lagu dhaco, faida intuhika min maxaarim illaahi shay kaana min ashaddihim fi dalika qadaba. Haddii Ilaahay diintiisa meel lagaga dhaco oo maxaarimtiisa lagu dhaco, wuxuu rasuulku ahaa dadka ka ugu cadhada badan leh ee arrinkaa ka cadhoonaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhaqankiisa ka mid ahaa mid layin ah oo sahla buu rasuulku ahaa, arrimahana muu cuslayn jirin. Oo waata tiri: maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ma'thama. Nabiga wax lama dooransiin weligii, laba arrimood lama kala dooransiin, ilaa ka fudud ayuu nebigu dooran jiray hadduuna waxaasi wax dembiya ahayn. Anas oo in badan nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa isna wax inooga sheegay dhaqankii rasuulka. Markaase waxa uu leeyahay Anas radia allahu tacaala canhu: nebiga waxaan la noolaa 10 sano, 10 sanaan u khidmeeyey. Khadamtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniin, 10 sanaan u shaqaynayay. Famaa qaala lii uffin qatu, 10-kaas sano weligay uf imuu odhan, imuu karhin oo uf iyo ish iyo wax la mid ah imuu odhan. Wamaa qaala lishayin sanactuhu lima sanactahu, waxaan sameeyey imuu odhan maxaad u samaysay. Walaa lishayin taraktuhu lima taraktahu, shay aan ka tegay oo aan samayn waayeyna imuu odhan maxaad uga tagtay. Wax loo baahnaa inaan sameeyo oo aan samayn waayey, maxaad u samayn weyday nebigu imuu odhan. Wax loo baahnaa in laga tago laakiin aan sameeyeyna maxaad u samaysay nebigu ima odhan. Waa 10 sano, maaha maalin iyo laba iyo usbuuc iyo bil, waa muddo dheer oo 10 sano ah. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min axsani innaasi khuluqa, rasuulku wuxuu ahaa dadka ka ugu dhaqanka fiican leh. Walaa masastu khazan walaa xariiran walaa shay-an kaana alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Weligay shay maan taaban, xariir maan taaban, wax kale maan taaban nabiga kafkiisa ka dabacsan, oo nabiga gacmihiisa iyo labadiisa kaf qaar dabacsan bay ahaayeen. Xagga kale marka la fiiriyana wuxuu rasuulku ahaa mid waxa weeyaan howlkar ah, oo mid gacmihiisu ay la jirjiricsan yihiin, howlkarnimo la-aan may hayn, sidaan hore usoo aragnay. Marka dhaqanka rasuulka mid xadiid iyo laba iyo daqiiqada toona lagu soo koobaya ma ahe, dhaqankiisu aada buu u fiicnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana subxaana wa tacaala uga markhaati kacay oo dhaqankiisa waxa weeyaan dhammaystiray. Walanaa bihi uswa, innagana waxaa inoo sugnaaday ku dayasho nebiga aynu ku dayanana calayhi salaatu wasalaam. Baabu xayaai rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada baabu xayaai rasuuli illah, kani wuxuu baab u yahay rasuulka Ilaahay xishoodkiisii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ahaa oo dhaqankiisa ka mid ahaa xishoodka, oo alxayaa waa min khisaal alkhuluq alxasan, akhlaaqda fiican iyo dhaqanka fiican arrimaheeda iyo tilmaamaheeda ay ka mid tahay. Waa khaslo iyo sifo weyn, waa min shucab aliimaan, iimaanka shucabkiisa iyo laamihiisa ayuu xayaagu ka mid yahay. Wa huwa khayrun kulluh, xishoodku dhammaantii waa khayr, oo qofka xishoodku waxa uu ku qaadaa waxa wanaagsan samayntiisa iyo mucaamalaadka iyo aadaabta fiican, iyo inuu ka dheeraado waxyaabaha xunxun, macaasida iyo dunuubta iyo akhlaaqda xun. Marka waa khuluqun yabcathu cala altaxallii bilfadaa'il waatakhallii can alradaa'il.
Waa dhaqan qofka ku xambaaraya tilmaamaha fiican inuu ku sifaysnaado, uu ka dheeraado tilmaamaha kuwa hooseeya ee liita. Qofka xayaaga iyo xishoodka laga siibo, dunuubta iyo waxyaabaha qofka halaaga ayuu dhex dabaashaa, dhaqankiisuna mid hooseeya ayuu noqdaa, tacaamulkiisa iyo la dhaqanku dadka la dhaqmayaana mid xun ayaa markaa uu noqdaa oo tasarufaadkiisu ma wanaagsanaadaan. Sida awgeed baa in fara badan adiladu waxay nagu dhiirigelisay xishoodka, ilaa la tilmaamay xishoodka iyo iimaanku inay lamaano yihiin. Alxayaau waaliimaanu qurinaa, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xishoodka iyo iimaanka waa la lamaaneeyey, waa laba mataanaa, haddii midkood la waayo kii kale waa la waayayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaan ayaa uu ka turjumaa xishoodku. Halkan xishoodkii rasuulka ayaa laynoo sheegaya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal, Imaamu Albukhaari iyo Muslim Abu Saciid Alkhudri waxay ka wariyeen radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: kaana anabiyu, wuxuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ashadda xayaa'an, mid ka xishood daran oo ka xishood waxa weeyaan adag buu rasuulku ahaa, min alcadraa'i fii khidriha. Min alcadraa, inanta gashaantida ah ee guurkeedu soo dhowaaday. Alcadraa waa albintu asagiira alatii ashrafat calaa sini azawaaj, inanta yar ee madaxa la gashay da-dii guurka, in la guursado oo waxa weeyaan loo soo geed fadhiistaa ay dhowdahay, xishood iyo xayaana lagu yaqaano, tacaynkaasiba alcadraa la yidhaahdaa. Fii khidrihaa marka uu leeyahayna, khidrigu waa booska iyo goobta guriga ay ka degto, oo xishoodkeeda aadka u sareeya awgeed baa waxaa dhacaysay in berigii hore ee dumarka xishoodka lagu yaqaanay inay guriga meel gooniya ay ka degi jireen hablaha yaryar, oo inay rag iyo dad kale ay arkaan ama ay dhex qaadaan dhaafe, xataa dumarka kale ayaa markaa inay qaabilaan ama ay la hadlaan ama ay dhex galaan baa ku adkaan jirteen xishoodka ay xishoonayaan awgeed. Marka wuxuu saxaabigu leeyahay: kaana anabiyu, wuxuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ashadda xayaa'an, mid ka xishood badan, min alcadraa, inantaa gashaantida ah ee guurka xaggiisa u dhow, oo fii khidrihaa, gurigeeda waxa weeyaan ama khidrigeeda ku sugan. Markaa khidrigu waa makaanuhaa fi lbeyt, waa guriga meesha ay ka degan tahay ama ay ka gasho ka degan tahay ayaa khidri la yidhaahdaa. Taas xishoodka badan leh nebigu waa ka xishood badnaa. Marka waa mathal iyo tusaale loo soo qaato xishood badnaanta, oo marka la sheegayo cid xishood badan ayaa waxaa lagu soo halqabsadaa ama lagu tusaaleeyaa inantaa gashaatida ah ee xishoodkeedu aadka u sareeyo ee guriga meel gooniyaa ka degan ayaa loo soo qaataa tusaale marka la tilmaamayo xishood badnaanta. Taasuu nebigu haddaba ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkana waa inagan sheegnoo nidhi waa inuu qofku xumaanta iyo dembiga iyo macaasida iyo wax kastoo liita oo dhaqan iyo akhlaaqa, tacaamul iyo tasarufaa uu ka dheeraada, uu ka fogaadaa. Wax waloo la is amray oo wanaag iyo khayraana uu la yimaadaa, hormoodna uu ahaadaa. Xishoodkuna wuu ka duwan yahay khajilaadda, wuu ka duwan yahay inuu qofku qof khajilaya uu noqdo oo wanaaguu amri karo iyo wanaaguu sheegi karo, xumaanuu diidi karo iyo xumaanuu reebi karaa toonna ayna jirin. Oo khajilaadda, alkhajal iyo alxayaa way kala duwan yihiin. Marka xayaagu waa tilmaamtaa fiican, laakiin khajilaadu iyadu tilmaam dhammaystiran oo wanaagsan maahee, waa qof aan waxbaba aan sheegi karin oo laga yaabo wixii xaqa ahaa ama mudnaa in la sheego inuu sheegi waayo ama uu ku dhiiran waayaba, ama inuu cid la hadlabay u suurageli weydo. Wax xun oo agtiisa lagu sameynaya khajilaad awgeedna wax weeyaan la iman waaya. Marka taas way ka duwan tahay xayaaga.
Fa idaa ra'aa shay-an, shay markuu arko, yakrahuhu, nebigu uu naco, shay uu diidan yahay markaanu aragno, carafnaahu fii wajhihi, wejigiisa ayaanu ka garan jirnay. Muttafaqun caleyhi, xadiidka waa la isku waafaqay. Wallafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Waxaa nabiga dhaqankiisa fiican ka mid ahaa inay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim majliskiisa iyo fadhigiisa tarbiyadda fiican ee qiimaha badan ay ka qaateen, oo nebigu umuu baahan jirinba inuu wax diido ama uu reebo, wejigiisay ka arki jireen waxa uu nebigu rabo ee uu ogol yahay iyo waxa uu nebigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Hadday cadho ka dareemaan, waxay ogaan jireen wax munkar ah oo nebigu uu diidan yaho xumaan ah inay sameeyeen ama uu arkay. Deeta arrinka caynkaasi abaa qofka ku dhacay markaaba uu kaga hari jiray, ilaa uuna nebigu u baahan mararka qaarkood inuu sajriyo ama uu reebo, bal wejigiisa uun ayaa markaa ay ka garan jireen. Marka almuhim, xayaagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa markaa laga qaadanayaa. Waqtiyadan dambe eenu joognana de fidrada iyo dhaqankaa fiican ee loogu soo halqabsanayo hablaha yaryar ee xishoodka lagu yaqaano meesha waa uu ka baxay. Waxaan aragnaa xishoodka inuu aada iyo aada u yaraaday oo meesha uu ka baxayba, yacni wuu yaraaday xataa maaha, wuuba ka baxayba, oo xishmo la-aan iyo xishood la-aan fara badan oo baahsan ayaynu arkaynaa. Tacayinkaasi yaana waxaa uu sabab u noqonaysa tacaalimtii iyo macaalimtii diinteena suuban in laga dheeraaday oo laga fogaaday, oo isdhexgalkii ragga iyo dumarku uu aada u batay. Xishood la-aana taasaa keenaysa tabarujkii iyo qaawanaantii inay badatay, xishood la-aantana taasaa keenaysa. Cidda lagu dayanayaa cid aan mudnayn in lagu daydo inay noqotay oo gaalo dhaqanka islaamka aan haysan, xishood la-aantana taasaa keenaysa. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan xishood la-aantaa baahsan ee faraha badan leh inay sii badato, dadka dhexdoodana ay timaado ayaa markaa arrinkaasi uu keenaya. Baabu xijaamati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu xijaamati rasuuliillah, rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam xijaamadiisii iyo istoobitaankiisii ayuu baab u yahay, oo nabigu waa istoobi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xijaamada iyo toobniinkuna waa nooc cilaajka naafica ka mid ah, isdaweynta waxtarka lee fiican ayay ka mid tahay. Dhowr goor oo kala duwanna nebigu waa uu sameeyey. Ninkii toobayna mushqaayad ayaa rasuulku uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dadka uu ku hagay uu nebigu u sheegay inay istoobaan oo in caafimaad uu ku jiro ayaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista baabkaa ku soo arooray rasuulku inuu yihi: ashifaau fi halaatha, caafimaadku saddex arrimood buu ku jiraa: sharbati casal, wa shardati mixjamin, wa kiyati naarin, wa anhaa ummatii can ilkayi. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam caafimaadku saddex buu ku jiraa: in la cabo malabka, markaa malab fiican oo dee saafi oo malabnimadiisa la hubo ayaa caafimaadka dhamayska tiran uu ku jiraa. Wax kastoo dee malab lagu sheego malab noqon maayo, markaa kii fiicnaaye saxda ahaa dee kaasaa markaa xadiidka uu tilmaamaya, kaa feega ah isagu dee soo gudageli maayo. Arrinka labaadna in la yar muudsado maahee, waa in si fiican loo cabo oo loo qurquriyo. Dadkeenu way yar muudsadaan, marka intaasi qofka waxba u tari doontaa, laakiin sidii loo baahno waxaa laga yaabaa inaan waxba ugu tarin. Hadduu qofku si fiican uu cabo oo in fiican afka uu gashado, deeta uu dejiyo, meel fiican bay gaadhaysaa. Laakiin in yar hadduu qofku qaato muudmuudsado, waxtar way yeelan, laakiin kii loo baahnaa yeelan mayso. Sidaa ogeed ba rasuulku wuxuu ka cabiray sharbati casalin. Macnaheedu cabitaankana maaha xadkabax inuu qofku ula imanayo, laakiin dee shay walba waxa lagu qadaraya qadarkiisa. Wa shardati mixjan, arrinka labaad ee caafimaadku ku jiraana waa toobitaanku rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, in la istoobo oo wax weeyaan dhiigga faasidka ee jirka ku jira laga soo saaro.
Wa kayati naarin, iyo waxa weeyaan in dab la isku gubo. Wa anhaa ummatii can ilkayi, wuxuu nabigu uhi ummadeyda waxaan ka reebayaa inay isgubaan. Marka nahyiga uu rasuulku tilmaamayo waa uun mid karaahiya, in dabka la isku gubo waa shay karaahiya ee maaha xaaraan. Oo xadiidka bilowgiisa hore uu ku sheegay in caafimaadba uu ku jiro, laakiin wuu inaga reebay. Reebitaanku waa min baabi alkaraahiya, yacni waa laga fiican yahay weeyaan. Waxaa looga fiican yahay de waa gubniin oo jirhkiibaa la gubayaa, markaa xanuun gaaru isagu wataa, sidaa awgeed baa loo diiday, sidaa awgeed ayaa markaa loo diiday. Laakiin haddii laga fursan waayo oo qofku u baahdo wuu samayn karaa, waana sida la yidhaahdo alkayu aakhiru lcilaaj, gubniinkaa lasgubaya waa cilaajka aakhirkiisa ka ugu dambeeya. Yani marka laga fursan waayo ayuu qofku la imanaya, inuu la yimaadaana wax loo diiday maaha, waa uun karaahiyo, yani xaaraan maaha, lagu dambaabi maayo, laakiin haddii laiska daa ayaa ka fiican. Xijaamada iyo toobniinku axaadiista qaar wuxuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan la istoobo bishu markay marayso 17, 19, 21, maalmaha caynkaasi ah inay fiican tahay ayaa axaadiista qaarkood rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda aynu sheeganaana waa taariikhda hijriga ama qamariga. Wa kaana yaxtajimu lisabca cashrata wa tisca cashrata wa ixdaa wa cishriin, maalmahaas 17-ka, 19-ka, 21-ka hijriga ama qamariga ayaa rasuulku istoobi jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Xumaydin Altawiili, Xumayd Altawiil, labada sheekh waxay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Qaala waxa uu yihi: su'ila Anas bnu Malikin radia allahu canhu, Anas bnu Malik baa la weydiiyey can kasbi alxajaam, qofka xajaamka ee toobniinka ku shaqaysta kasabkiisa iyo waxa uu shaqaysto ee uu ka qaato xijaamada, xijaamada waxa kasoo gelaya ayaa la weydiiyey, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Faqaala waxa uu yihi Anas: ixtajama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa istoobay. Xajamahu Abuu Tayba, waxaa toobay ninkii Abuu Tayba la odhan jiray, addoon buu ahaa. Fa amara lahu bisaacayni min tacaamin, wuxuu nabigu u amray laba saac oo raashinaa in la siiyo ayaa nabigu u amray calayhi asalaatu wasalaam. Wa kallama ahlahu, ehelkiisiina wuu la hadlay, kuwa addoonka uu ahaa, wuxuu kala hadlay inay wax ka daayaan xoolaha ay ka rabaan, ay yidhaahdeen noo keen si aada xor u noqoto. Fa wadacuu canhu, waxay ka dejiyeen oo ay ka daayeen min kharaajihi, xoolihii iyo kharaajkii laga rabay, oo waxa weeyaan addoon buu ahaa, mukaatabaa lala galay, lacagta intaa leeg bixi baa la yidhi, haddaad keento waxaad noqonaysaa maxay? Xor baad noqonaysaa. Marka lacagtii ay kula heshiiyeen inay wax ka daayaan ayaa markaa uu rasuulku kala hadlay calayhi asalaatu wassalaam. Nacam, alkharaaj waxaa la yidhaahdaa maa yacuudu min alcabdi limaalikihi, wixii addoonka ka soo noqonaya sayidkiisa uu siinayo ayaa kharaaj la yidhaahdaa. Marka taas waxay ahayd taa hore mukaatabay ahayd, tan mukaatabo maahe. Waxa weeye in maaliga ama sayidku qofka addoonka leh addoonka uu u ogolaado inuu shaqaysto oo Sanca iyo mihno ama tijaaro wax inuu ka shaqaysto, inuu u fasaxo, isagoo shardi uga dhigaya waxa uu soo shaqaysto wax mucayanaa inuu ka soo celiyo, uu ka bixiyo bil walba ama usbuuc walba ama xilli walba. Marka tacaynkaasi ee waxa weeyaan kharashkaa laga qaadayo addoonka ee sayidka ku noqonaya in wax laga dhimo laga daayo ayuu nebigu kala hadlay, deeto waxbay ka daayeen. Wa qaala waxa uu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: ina afdala maa tadaawaytum bihi, waxa ugu fiican ee aad isku daweysaan Alxijaamatu waa toobniinka. Aw ama wuxuu rasuulku yidhi: huwa min amthali dawaa'ikum, dawooyinkiina kuwa ugu fiican ayaa markaa xijaamadu ay ka mid tahay. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Marka Anas waxaa la weydiiyey xajaamku waxa uu qaadanayo, xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa la weydiinayay. Deeta wuxuu soo daliishaduu sheegay xadiidkan rasuulku ninkii toobay uu raashinka uu siiyey labada saac ee raashinka. Taa macnaheed waxa weeyaan in wax lagu qaataa way bannaan tahay oo xaaraan ma aha. Axaadiis kaloo arrinkaasi uu kusoo aroorayna way jirtaa. Wa acda alxajaama ajrahu, nebigu kii toobay mushqaayadiisii ayuu siiyey. Wa amaranii fa acdaytu alxajaama ajrahu, Cali baa sidaa le, nebigu waa istoobay, deeta wuxuu i amray inaan wax siiyo kii toobay, anna waan siiyey. Marka waa shay xalaal ah oo banaan in wax lagu qaato, laakiin ma fiicna bay leeyihiin culimmadu. Iyo axaadiista qaarkood waxaa kusoo aroortay waxa weeyaan macno tilmaamay in laga fiican yahay oo wax fiican oo qofku uu ka shaqaysto inayna ahayn ayaa rasuulku uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, ilaa uu yidhi: kasabu lxajaami khabiith, qofka xajaamkaa waxa uu kasbanaya uu xijaamada uu ka shaqaysanaya wax fiican maaha. Marka xalaal iyo xaaraan marka laga eegayo waa xalaal, way bannaan tahay, laakiin meel fiican oo laga shaqaysto marka laga fiirinayo ma aha meel fiican oo laga shaqaystay. Qofku waxyaabo kale inuu ka shaqaystaa fiican bay leeyihiin. Tacaynkaasi yaana waxay ka imanaysaa de waxaanuu qofku ka shaqaynayo ayaa marka ah dhiiggii iyo howlaha caynkaasiya inuu qofku faraha ula gelayo, markaa taasina mid fiican maaha bay leeyihiin. Marka almuhim in wax laga qaataa xijaamada sababteeda wax lagu qaataa way banaanta oo waa xalaal, in la iska daayaana ka fiican. Baabu asmaai rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kani baab u yahay rasuulka Ilaahay magacyadiisii. Rasuulku magacyo kala duwan buu lahaa. Magac badnaantuna waxay tilmaamaysaa tilmaamaha faraha badan ee kala duwan ee qofkaasi uu leeyahay. Nabiga magacyadiisu may ahayn mujarad aclaam, iska magac un muu ahayn uu iska leeyahe, waxay ahayd aclaamun daalatun calaa macaanin, magacyo macnayaal ku fadhiya iyo sifooyin rasuulku uu lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal. Jubayr ibnu Mudcim waxay labada sheekh ka wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, inuu nabigu yihi: ana Muxamadun, anuu Muxamed baanahay. Muxamed markaa magacaana Ilaahay baa ku ilhaamiyey waalidkiisii inay nebiga u bixiyaan calayhi asalaatu wasalaam, liyakuuna maxmuudan fi dunya waalaakhira, siduu nebigu u noqdo mid la mahadiya addunya aakhiraba. Marka Muxamed macnihiisu waxa weeyaan alladii lahu sifaatu alfaadila waalmanaaqib alkariima alatii tuxmad, waa kan leh tilmaamaha wanaagsan ee sharafta leh ee la mahadiyo. Marka ana Muxamadun, anuu Muxamed baan ahay buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa ana Axmedu, Axmed baan ahay. Axmedna waa magac labaadoo nebiguu lahaa oo qur-aankaaba tilmaamay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Axmedna waa axmed nnaasi lilah, waa dadka ka ugu mahaditaanka badan, ugu mahadnaqa badan Ilaahay subxaana wa tacaala, wa acdamuhum hanaan cala Allah, Ilaahayna ugu ammaanista weyn, oo dadka marka la fiiriyo ka ugu mahadnaqa badan, ugu ammaanta badan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Axmed uu tilmaamaya. Markaa nebigu isagaa ugu ammaanis badnaa oo ugu mahadin badnaa calayhi asalaatu wasalaam. Sida awgeed ayaa rasuulku marka uu aakhiro ergo qaadayo ee uu shafaaco qaadayo ummadda oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu baray inuu ku mahadiyo Ilaahay maxaamid iyo ammaano rasuulku uu tilmaamay, xataa qaar aanan garanaynin in laygu ilhaamin doono, oo xilliga caynkaas sidaa uun aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadniqi doono, ayaan Ilaahay ugu xamdin doonaa buu rasuulku uri markuu nebigu shafaaco qaadayo. Wa ana almaaxi, anigu waxaan ahay almaaxi, oo magacyadeeda waxaa ka mid ah almaaxi buu nebigu uri, oo macnihiisu waa maxayna isagaa inoo fasiray. Alladii kaasoo yumxaa biya alkufru, gaalnimada waxa weeyaan lagu masaxayo. Alladii waa kii yamxu allaahu, Ilaahay uu ku masaxayay, biya aniga Alkufra gaalnimada, ama aladii yumxaa biya alkufru, waa kii gaalnimada lagu masaxayay. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu nabiga usoo saaray inuu gaalnimada ku masaxo, dalaalka iyo baadidana uu ku baabi'iyo, dad indho la-aana indhahooda uu furo, quluub qufulnaana uu rasuulku furo calayhi asalaatu wasalaam, dad dhaga la-aana dhagahooda xaqa uu maqashiiyo. Wa ana alxaashir, anuu waxaan ahay alxaashir, oo magacyadeeda alxaashir baa ka mid ah, alladii yuxsharu nnaasu calaa caqibii. Alxaashir waaxay? Alladii waa kii yuxsharu nnaasu dadka lagu soo xashrinayay calaa caqibii, cidhibtayda dambe, ama calaa qadamii, sida riwaayaadka qaar ku yimid. Oo nabigu dadka ayaabuu horkacayaa maalinta qiyaame calayhi asalaatu wasalaam, wuxuuna noqon doonaa cidda ugu horeysa ee qabriga kasoo baxaya, dadkuna isagay dabagelayaan, wuuna shafaaco qaadayaayo xaggiisaa loo soo kacayaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo ummadda xaggiisaa loo soo xashrinaya. Wa ana alcaaqibu, anigu waxaan ahay alcaaqib buu rasuulku yihi. Alcaaqib, alcaaqib waxay macnaheedu alladii laysa bacdahu nabiyun, waa kan nebi uuna ka dambeynin, waa khaatam annabiyiin walmursaliin, nebiyadiiyo mursaliinta kii lagu khatimay ee ugu dambeeyey ayaa nahay. Marka intaasoo magacba magacyadii nebigay ka mid yihiin calayhi asalaatu wasalaam, Muxamed iyo Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib. Magacyo kaloo badanoo ay culimmadu sheegaana way jiraan oo ka mid ah nebiga magacyadiisii calayhi asalaatu wasalaam. Nabiyu raxma ayaa ka mid ah, nebigii naxariista, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyu tawba ayaa ka mid ah, waa nebigii towbadda, ilaahay in loo toobad keeno dadka ugu baaqay. Waxaa ka mid ah almuqafaa ama almuqafi, oo waa ka almuqafi haddii la yidhaahdo waa ka dabagalay raadkii ambiyadii isaga ka horeeyey, ulaaika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadi. Marka ambiyadii calayhi asalaatu wasalaam isaga ka horeeyey ayaa nebigu uu dabagalay calayhi asalaatu wasalaam. Almuqafa haddii la yidhaahdana waa kii isaga lagu dayday, waxa weeyaan isaga waa kii isaga la dabageliyey ambiyadii ka horeeyey, alladii qufiya bihi calaa aathaari alambiyaa, almuqafa haddii la yidhaahdo macnaha guud waa isku mid un. Nabiyulmalaaxim baa ka mid ah, nebigii dagaalada, oo nebigu dagaal xaqaa buu qaadi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Marka magacyadaasi magacyadii rasuulku uu lahaa ayay ka mid yihiin calayhi asalaatu wassalaam. Halkaa darsigeena caawayn ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.